Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV ad uga barateen warar saxan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha guud ee ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qodobada muuqaalkan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: dhulboobkii ugu xooganaa ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhulal horle ayaa laga barakicinayaa shacabkii oo loo calaameeyey. Waxaa la leeyahay waxaa jira eedo waaweyn iyo sidoo kale dhulal cusub oo lala wareegay, xilli dowladda Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo ay la kulmayso fadeexadii ugu xooganeed abid. Warbixin ku saabsan qodobkaas ayaan faahfaahi doonaa. Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa afgaal iyo af Soomaaliba ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ku macneeyey heshiiska badda? Maxayse ku kala duwan yihiin Muuse iyo Xasan Sheekh haddiiba heshiiska sidii Muuse si markaasi aan ka duwanayn loo saxiixay? Mucaaradka oo weerar lagu qaaday kadib shirkii jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho iyo warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamo xoogan oo gurmada u diraysa dalalka waa dalka Suudaan, kadib dalal badan oo qoondeeyey aba soo saaray liis ay ku sheegeen in ciidamo loo dirayo dalka Suudaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa. Waa 15-ka bisha January 2025, Arbaco. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya warbixinteen aba wararkeen. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka taagan xiisad culus oo ku saabsan dhulka danta guud. Waxaa la soo warinayaa in ay hadda jiraan goobo la calaameeyo loogu talagalay in laga barakiciyo dadka shacabkee degan. Cisbitaalka Martiina ayaa ku jira qaybo ka mida, sida ay xaqiijinayaan warbixinada iyo wararka uu helayo Suldaanka TV. Sidoo kale qayb ka mida madaxtooyada ayaaba la iibinaya halile. Arrimahaas waa arrimo culeyskooda leh marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala in dhacdooyinkaas oo muddooyinkanba taagnaa labadii sano, sanadkii 2023 ilaa 24-kii, arrimahaas waxay weji kale u yeeleen, sidaan xogta ku helnay, xaalka dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed in ay taageeraan dowladda. Sidoo kale waxaa leeyahay dhulka ka soo horjeeda masaajidka Macalin Dhiblaawe ee Sinai waxaa la siiyey nin lagu magacaabo Muxyidiin Saabey iyo xildhibaan Qoone oo ka tirsanaa baarlamaanka kana mid a la taliyaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana dhulkii wasaaradda howlaha guud. Sidoo kale iskuulka Elays ee dhulka Carwada Taleex iyo sidoo kale goobo kaloo waaweyn ayaa hadda waxaa ka socda burburin ku saabsan in yacni laga saaray dadkii shacabka iyo xarumihii iskuullada iyo sidoo kale guud ahaan, sida markaasi xogtuu sheegayso, dadkii ku shaqaynayo deganaa. Waxaana la wareega ganacsato wakiilka ah dowladda dhexe Soomaaliya oo qaarkoodna laga iibiyey, qaarkoodna lagula heshiiyey. Sidoo kale, sida xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, dhulka Carwadii Taleex oo ah dhul aad u weyn waxaa la siiyaa laleeyahay guddiga doorashooyinka oo waa la iibinaya, dabadeedna guddiga ayaa la wareegaya dhaqaalahaasi lagu iibinaya. Doodo xoogan ayaa ka taagan, dowladduna fadeexado ee weji kale u yeela xaalka waddanka ayay kala kulmaysaa dhulka danta guud. Waxaana hadda suurtagala in arrimahaasi brofol ku taalla ay ku noqdaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku suntan isaga iyo maamulkiisuba arrimahan. Wixii ku soo kordha wareegi doonaa, dabagal xooganna waan ku samayn doonaa. Dhinaca kale, Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya lagana soo doorto gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aano lama filaan. Waxaana uu sheegay heshiiska Xasan Sheekh uu la galay dowladda Etoobiya iyo midka uu la galay Muuse Biixi wax difference oo u dhexeeya haba yaraatee inaysan jirin, isagoo bannaanka keena qodobo waaweyn. Afgaal iyo af Soomaaliyeed labadaba wuxuu markaas ugu sheegay dunida iyo dadka Soomaaliyeed waxaasi dalka ka soconaya inaysan ahayn wax loo dul qaadan karo. Waan hubaa warbixinta Cabdi Ismaaciil waxaa ku jira xogo culus. Ila daawo muuqaalkiisa marka hore, dabadeed faahfaahin guud ayaan geli doonaa.
Soomaali oo dhan waran ku noqotay. Waxaa soo bilaabay taariikhdii dhaweyto ninkii madaxweynaha ka ahaa Hargeysa ee Muuse la odhanayay. Muuse markuu Itoobiya tegey uu soo samaysanayay heshiiskan Itoobiya la samaysanayay,
baadiyaha Addis Ababa ayaa la geeyey. Ciir ayaa madaxa lagaga shubay, ciir ayaa madaxa lagaga shubay. Xasanna markuu Addis Ababa tegey maalintii dhaweyto, Ciidankii loo samaystay baddeenna inay qaataan navygooga, qaybtii damaashaadka ugu qaybsanayd ayaa ku jeesjeestay Xasan, isna qosol iyo laabfurasho ayuu keenay. Labadaas waxay yihiin waxa weeyaan hanjabin Soomaaliyeed waaye, hanjabin Soomaaliyeed waaye. Marka Itoobiya maxay doonaysaa? Walaalahay baa ka hadlay, dhulkeennay doonaysaa. Qaar wayba haysataa, inta ka hadha inayna ku darsato badda ayay rabtaa. Innaku haddaan Soomaali nahay, anigoo ka duulaya hadalkii Cabdiraxmaan ahaa, calaacalkan iska dhaafno. Maxaan rabnaa innaku? Waxaan rabnaa Soomaali oo mida oo walaala ah, oon 4.5 ku kala qaybsanayn, oo islaamnimo iyo soomaalinimo ku heshiisa, qof walbana xaqiisa iyo xaqeega uu helayo isagoo jumhuuriyadda jooga, jumhuuriyadda oo madax bannaan, oon qofna ciir dhakada kaga shubin ama ku jeesin, ku dheeldheelin. Tan rabno waay taas. Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxeexay la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Itoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Ankarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul, inay ka mid noqoto heshiiska la gaadhayo. Wax u dhaxeeya abadan ma jiro. Xasan markaa haddii Muuse laga diiday, isaga ajandahanu ka diidaynaa muxuu yahay? Uu doonayo ama dhulkii inuu xaraasho ama maguurtadii dhaxalka Soomaaliyeed ee badda iyo dhul ahaa inuu cid kale ka kireeyo ama ku wareejiyo. Dan qura ayuu ka leeyahay. Walaalahayna way ka hadleen. Dantaasina waxa weeyaan inuu meesha sii joogo oon cid kaloo ku la tartami kartaa ayna iman. Taas ayuu u burburinayaa gobollada, taasuu u cunaqabadaynayaa ama Jubbaland ama meel kaleba. Markaa dantiisa gaarka ah iyo danta gaarka ee Abi Axmed ayaa walaaloobay Soomaaliyeed. Markaasi xukunka ugu waaro, xaraashka u badiyo, jeesjeeska lagu samaynayo u bato, ciirta dhakada laynaga shubaya hay sii badato, ya waxaasoo dhan waxaa loo samaynayaa maaha jiilkiinaa soo kacaya iyo kuwa iman doona in la waaro xaqoogu inuu waaro, ee in isagu sidii muxuu ahaa qolooyinkii ahaan jiray cimri daa'imka madaxda ahaa inuu halkan ka noqdo. Taa haddaynu yeelnana Ilaahay haynoo naxariisto. Taa haddaynu yeelno, Ilaahay haynoo naxariisto. Dhulkani waa dhulkeennii, dhulkii Itoobiyaanka maaha. Ilaahay baa halkan inagu abuuray, cid kale hadyadii noomay siin. Maalintii Ilaahay dhulka duubo ayaa teennana la duubaya. Inta ka horreysa Soomaali waa inay ku tashataa in cid kale oo halkan ka atoorayn karta hayna iman karin. Laba kelmadood ayaan af Ingiriis ku odhan doonaa, qolooyinka af Ingiriiska wax ku dhegaysta iyo Turkigaba. Sida madaxweynuhu sheegay, abaal badan baa loo hayaa gurmadkii, gaar ahaan dadka masaakiinta ah ay u soo gurmadeen markuu madaxweynuhu madaxweynaha ahaa. We respect the people of Turkey. We respect their president and their institutions. But we want to just tell them a simple truth, a simple human truth. And that's Mr. Erdogan and his government, that our country is not for lease or for sale. And we want him and the institutions of Turkey to understand that. Second, to the African community, the African Union, and the international community.
African Union understands that the last colony in this continent was the Republic of South Africa under apartheid, 1994, when President Nelson Mandela and the ANC defeated the apartheiders. That was the last colony. What Abiy Ahmed has in mind is a new version of colonization of other people's territories, in particular ours. And consequently, we will tell the African Union and the international community the era of colonialism is over.
Waa hagaag, waa fariin af Ingiriisi af Soomaaliba uu ku diray Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Turkiga, Midowda Africa iyo guud ahaan dunida ayuuna u diray deeqbixiyaasha caalamka fariimahaas waaweyn. Waay, wararkeena kalean eegayna, daawadayaal. Intaas ayaan uga gudbayaa brofesorka warkiisa. Mucaaradka ayaa weerar lagu qaaday kadib shirkii jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si lama filaan ugu jawaabay, wuxuuna ku tilmaamay rag caadiystay inay yihiin qawleysato. Su-aashu marka waxay tahay, marka laga soo tago fariinta wasiir Fiqi, warkiisa waxaa ku jiray shalay markii Farmaajo jooga waa ay diidanaayeen dalkan in laga qabto doorasho qof iyo coda, way ka soo horjeedeen, maantana way diidayin. Su-aashu marka waxay tahay, dadka shalay diidanaa soo Fiqi kuma jirin oo Xasan Sheekh kuma jirin oo yacni UPD oo dhammaantood midaysan kuma jirin? Dadka diidana sooma ahayn? Wasiir Fiqi waxau leeyahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Xasana lagu xanto, isagoo ka jawaabaya siyaasiyiinta shirka jaraa'id qabtay, waxa uu si gaara uga falceliyey shirkii ay qabteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Ismaaciil Samatar, professor oo ah senator aqalka sare oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya kana hor yimid heshiiskii lala soo galay Etoobiya ee ku saabsanaa arrinta badda. Wasiirkan waxau leeyahay saddexdan ninba ee waxay ka tirsan yihiin baarlamaanka Soomaaliya, isla markaana waxay diideen gaar ahaan arrinta doorashada inay meel mariyaan labada gole, balse waxay u muuqdaan kuwo leh dano siyaasadeed oo haddana degdegaya. Baarlamaanka ayay saddexdan oday ka tirsan yihiin, waxayna ansixiyeen doorashada oo ay ka cabanayaan. Guddiga doorashada ee madaxa bannaan maalmaha soo socda inay ku dhawaaqi doonaan jadwal doorasho oo ay noo sheegeen. Malaha iyadaa laga hordhacaya. Sanado ka hor waxay madaxweynihii hore ku eeday jireen doorasho diid, haddana madaxweynahan waxay ku eedeynayaan doorasho qof iyo coda ayuu qabanaya, doorasho doon, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sidoo kale weerar jawaab celina siiyey xubnaha mucaaradka, isagoo tilmaamay inaysan kala garanayn waxay rabaan iyo waxay diidan yihiin, waa siduu hadalku dhigay. Ugu dambayntii waxuu soo celiyey aba ku celiyey in dalkan uu aaday doorasho toosa, loona baahan yahay in loo diyaar garoobo, kadibna boorka laga jafo, waa sida isaguu hadalku dhigay, isagoo ku dooday in hadda wixii ka dambeeya la qaado doono go'aanka dowladda oo kaliya, go'aan mucaaradna aan la dhegaysan doonin. Waay, waa jawaabta wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa loo dirayaa dalka Suudaan si ay uga qayb qaataan xasilinta, sida lagu sheego warbixintan. Dalal badan ayaana ku jira oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Haddii warbixintaas aada maqashid Soomaaliya ayaa ciidan diraysa, waad la yaabaysaa, sababtay tahay iyada hadda ciidamo loo soo diraya. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in dowladda Suudaan ay ku garab siiso dib u dhiska ciidankii qaranka, sida ila diblomaasiyadeed u xaqiijiyeen warbaahinta. Garab istaagga Soomaaliya ay u ballan qaaday Suudaan waxaa fulintiisa ka qayb qaadanaya Turkiga, waxaana ciidamada Suudaan lagu tababari doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana tababaraya macalimiin Soomaaliyeed oo garab sii doona dhismaha ciidanka Suudaan. Sidoo kale macalimiintu waxay gaari doonaan dalka Suudaan si ay u tababaraan ciidanka Suudaan. Soomaaliya waxay kaashanaysaa Turkiga, waxayna u ballan qaaday inay garab siinayso dhismaha ciidankooda ee burburay. Dowladda Soomaaliya ayaana qorshaysay in duleedka Muqdisho saldhig military laga sii doono Suudaan, halkaas oo lagu dhisi doono ciidamo xooggan oo loo dhisayo Suudaan. Tababarka ciidamada Suudaan waxaa ka qayb qaadan doona Turkiga. Sidoo kale waxaa jira qorshe saraakiil military oo Soomaaliyeed loogu dirayo dalka Suudaan, siday xogtan sheegayso.
Ciidamada Suudaan ayaana dagaal kula jira jabhad ka soo horjeeda dowladda, waxaana sidoo kale ay wajahayaan burbur xoog leh. Saraakiil iyo ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa haatan loo diraya waddanka Suudaan. Ciidamadan ayaana gacan ka siinaya dagaalka kooxaha ka soo horjeeda dowladda Suudaan ee lagu magacaabo RSF. Turkiga oo Soomaaliya ay u tahay albaabka oo ka soo galay qaaradda Africa, gaar ahaan geeska, aadna u danaynaya in Suudaan ay dib u soo kabato, noqotona dowlad xoog badan, waxauu diyaar u yahay inuu ka caawiyo isagoo usoo maraya Soomaaliya. Soomaaliya ayaa doorkeeda dhismaha ciidamada Suudaan ka qaadanaysa, waxaana ugu horreyn ay ballan qaaday in saldhigga lagu dhisi doono ciidamada ee laga sii doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Wararkeena kale waxaan ku eegi doonaa warbixino kale xoogan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Dibaasa ka qiimey doonaa. Inala jooga oo kusoo biira boggeenna. Nabadgelyo.